Qisadani waxay ku saabsan tahay haweeneydii maqashay ninkeeda inuu guursan doono haweeney kale ama uu daydayayo. Fikradda noocaas ayaa soo gaartay ama qodobkaasi haweeneyda tan oo ah inuu ninkeedu la guursan doono. Talow maxay samaysay? Maxayse ku fakartay? Maxayse uga hor istaagtay ama sababay inuu iskaga dhaafo ninkaasi damaca xaaska kale? Dhammaanteen waa la soconnaa inaysan haweenku meelaha noocaasa ku heshiin. Walidaalika anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa haweeneydu haweeney kale ayay cadow u tahay. Walidaalika waxaad arkaysaa ragga dhexdooda intay xiriiraan iyo inta dumarka dhexdooda xiriirto, waxaa badan ragga inta dhexdooda xiriirto, ama haweeneydu inta badan meesha ay la xiriirto rag iyo dumar, waxaad arkaysaa inay ragga u badan tahay, li'aana ma aaminto mararka qaarkood haweeneydu haweeney kale. Marka haweeneyda waxay maqashay ninkeedu in fikrad ah ama damaca inuu ku jiro mid kale inuu guursado. Si kastoy noqotaba waa wax Alla baneeyey daruufteeda iyo munaasabadeedii haddii ay jirto. Haweeneydan marka arrintaasay maqashay, marka fikrad baa qalbigeeda kusoo dhacday iyo niyadeeda. Fikraddaas waxay ku saabsan tahay waa ukun. Waxay soo qaaday saddex xabo oo ukuna oo kala midaba, kadibna biyay ku karisay. Markay karisay bay ninkeedii habeenkii cashadaa ay u keenaysay kusoo dartay. Hase ahaatee ukuntay soo samaysay ma ahan mid diirka ay ka qaaday, sidaanay ku karisay, sidaanay ku keentay saddexdii xabe ee ukunta ahaa ee kala midabka ahaa. Markaasaa ninkeedu wuxuu yidhi, maxaad haragga ama qubka uga qaadi weyday ukunta? Maxay tahay buu yidhi ukunta kala midabka ah? Kuwii hore xataa cuni jiray isku midab bay ahaan jireene, saddexdan ukumood isku midab ma aheen, maxay tahay oo ayna u wataan haddana qubkoodii? Markuu hadalkaa dhahay way istaagtay haweeneydan, waxayna guda gashay in ukuntii ay dubka ama qubka ka qaado. Markaasay u keentay, waxay tidhi, mid walba dhadhami xaajigagiyow oo cun, waxaana isiisaa aragtidaada inay kala dhadhan duwan yihiin iyo in kale. Saddexdan ukumood bal dhadhami bay tiri. Hadda qubka waa kaaga soo qaaday, ilaan kala midab bay ahaayeene, bal dhadhanka haddana ku fiiri inay kala duwanaadaan iyo in kalena ii sheeg, ayay ku tiri. Haye buu yidhi ninkii, waana cunay, isagoo ma oga khadada ama haweeneydan fikradda ku jirta. Haye buu yidhi, keen. Waa u cunay. Markuu wada dhammaystay waxay ku tidhi, sideed u aragtaa, see u dhadhamayaan saddexdan ukun? Wuxuu yidhi, saddexdoodu waa isku mid, haddana midabka waa ku kala duwanaayeen, laakiin buu yidhi wax dhadhan ay ku kala duwan yihiin ma jiraan, waa isku mid buu yidhi xagga dhadhanka. Iyadoo degan oo dhoolla cadaynaysa waxay tidhi, waa runtaa xaajigaygiyo, dumarkuna waa sidaasoo kale. Sida ukuntan ayaa laga yaabaa dubka kore ama muuqa kore inay u kala duwan yihiin, laakiin bay tiri dhadhanka iyo dhinaca maaragtay kale waa isku mid. Iyagoo kala shakliyo kala qaaba oo kala midaba ayay dumarku isku dhadhan yihiin, ayay tiri, waa sidaasoo kale. Bal midabkii hadda muxuu u taray ee saddexdan ukun ay lahaayeen, dhadhankii iyo maaragtay cunitaankiiba hadday isku mid noqdeen, waa saasoo kale bay tiri dumarka. Ninkii waa fahmay markaa ujeedada xaaskiisu ay arrinta tan ka leedahay. Intuu dhoolla cadeeyo qoslayba wuxuu yidhi, waa runtaa xaajiyadaydiyey, xaqa 100% aduu kula jira. Dhammaantood buu yidhi waa isu egyihiin, waana isku mid dhadhanka sida ukumahan oo kale. Laakiin buu yidhi arrin baan arkay oo ii soo baxday oo aan la yaabay. Waxay tidhi, maxaad aragtay oo aada ogaatay? Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday hadduu qofku cuno ama ninku cuno afar xabo ukun inuu dhargi lahaa, waa laga yaabaa. Ayaduna way fahamtay arrintaasoo intay qosashay sii jeesatay. Waxay markaasi dareentay in macrakadii iyo dagaalkii iyo xikmaddii iyo fikraddii lagu fahmay. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Qisadaasi inay idin cajabisay waa filaynaa. Ujeedkeeduna waxa weeye in laysfahmo, hadday rabitaan noqoto iyo haddii ay damac kalaba noqotaba. Iyaduna haweeneyda waxaa la rabaa inay ogaato caalamka kan ay ku nooshahay haween badan inay wax matalayaan, ninkeeduna arkaya inay ogaataa la rabaa. Sidaas la ajligeed waxaas inay iyadu iska muujisaa la rabaa, maadaama dhadhanka ay isku mid yihiin, dhinaca koran iyo muuqa iyo midabka iyo noocana ay ka matasho. Wax ka celinaya ma jiro, si yara baahidu u baxdo, ninkaani uga tanaasulo dabciga kan uusan weli usii wadin, isaguna uu fahmo daruufta iyo damiciisu heerarka uu marayo iyo waxa xadidi karaa ama fasixi karaa. Aada baa mahadsantii. Waa qisa iga qoslisay igana yaabisay, xikmadna ay ku jirto. Sidaas darteed baan jeclaystay inaan halka kula wadaago, adinkuna aad ka faa'iidaan. Su-aashayda waxaa weeye, haddii kaba soo qaad aad ogaan lahayd ninkaadu inuu xaaska la raadinayo iyadoo Ilaahayna fasaxay.
Sidee ugu qancin kartaa si xikmadaysan oo caqliyeysan oo haddii Alla ku horaya cilmiyeysan oo degan inuu arrintaasi ka tanaasulo, adigana uu kugu qanco, caalamka dhanna aada u matashid? Sidee ku keeni kartaa ama ninkaada fikraddaasi oga saari kartaa, fikrad kaleoo cagsigeedana uga abuuri kartaa? Aada baad u mahadsantihiin. Haweeney kasta khidadeeday leedahay, annagoo dhahanay khidooyinkiina kala duwan iyo sirihiina kala duwan soo bandhiga saysa idinkaga fashilmin, laakiin taataabasho iyo ishaaro ku tilmaama. Baaraka Allahu fiikum.